Waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaliga igu ah dhammaantiin meelbood dunida aad ka joogtaan, oo walaashiin Baryar Barwaaqo idin dhehaysaa kulanti wacan oo wanaagsan. Maanta waxaa noo socday barnaamijkii ahaay waa afar shay oo aad kusoo jiidan kartid sawjkaaga, waa haddaad u baahan tahay nolol qurux badan inaad ku noolaatid oo farxadi ku dheehan tahay. Farxadda su-aasha jirtaa waxay tahay, ninkaaga markuu maaragtay saad rabtid uu kuu sameyneynin, dee farxad darra meeshas ma ka jirta? Way ka jirtaa. Farxad kale ha ku haysato oo farxaddaada ninkaaga keliya kuma xirna, laakiin adduunyada waxa ugu xun ruuxa nolosha aad wadaagaysaan, ruuxa qoyska aad dhisanaysaan, ruuxa geedkan aad wada taaganaysaan oo abuuranaysaan oo beertaan, ilaa ilmuhu waa beer, guriguna beertaan iyo geedkan aan ka hadlay waxay tahay beritool adigu waxaa noqonaysaa khabiil socdoo guuraya ayaad noqonaysaa. That's the reason why ayaad maaragta u baahan tahay xitaa ilmahaagii inay arkaan inaad faraxsan tahay, nolol raaxale ku nooshahay. Waayo mararka qaarkood markii ay bilmatalan gabadha hadlayso kale, waxay leedahay hooyaday aabahay sidaasuu ku samayn jiray. Wiilka markuu hadlaayo wuxuu leeyahay, waan xasuustaa aabahay wuu nagu dayriyey hooyadan, wuu iska baxay, naag kale ayuu guursaday. Marka ilmihii markay weynaadaana meesha waxaa ka imaanayso cuqudad loo kala qaadayo waalidkii. Okay, adigu gabare haddaad xitaa cuqudada adiga aada keensaninoo adiga aada keensanin, ninkii uu keenay, laakiin ninkii asbaabuhu ku keenay ayaa adigana ka mid tahay, because aniga mar walbaaba garabkan idin saartaa, mar walbaaba gabdhaha, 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 nimanka, nimanka, nimanka saa ugu haya. Nin walbaaba markuu ila soo hadlo, Bariir walaalay gacalis, halkeebaad nagala qaatay? Walaalay gacalis, maxaa kugu dhacay? Adigoona ammaanayo xitaa ma aadan arkin. Waan dhahay, waxaan dhahay, waan idin ammaanaa, waan dhahaa ragga baahriyaal u noqdo, noqo maaragtay heblaayo ahow, laakiinaan dhahay walaalayaal, markii idinka dhibkiina la sheegayana dee dulqaad sameeya. De wuxuu yiri waayahay, gabdhihii u sheeg, de waxaan rabnaa u baahana waaya, waa maxay nimanka waxay u baahan yihiin? De gabadhiye shalay sidaad ahayd oo quruxda badneed oo codka maceedood maarata oo jalaqsan u ahayd, de maanta inaad ahaatid, haddii xitaa korkii kala daato, de waa inaad is celcelisaa. Tan uu keenayo kaamana qurux badna, kaamana sharaf fiicna, kaamana nadaafad fiicna, kaamana dhalmo fiicna. Waxay kaa fiican tahay ma jirto. Waa inta sirta hadda is u uuminayso oo keliya. Laga yaaba adigoo yar islaan kaa weyn oo ilmo soo haysato inuu maaragtay ninkii ay kaa qaaday. Maxay kaa qaaday? Dee isqurxintii, iswaxayntii. Waad u baahan tahay farxad inaad ku noolaatid, xabiibti. Marka gabadha aan u baahnayn inay farxad ku noolaato, gabadhaan u baahnayn ninkeedii inuu soo galo, inuu joogo kala jecleen, filimkan asiga iyada ma qusayso. Videogayga wuxuu quseeyaa gabadhii jecel family qurux badanoo maasha Allah tabaarakallah, jecel inay samaysato. Dee kursiga soo qaadee fadhiiso, koobka qaxwadaana soo qaado, samayso oo markaasoo kale maarata barafuun yar xitaa qac isku soo siiyo. Waad u baahan tahay inaad xoogaa relax aad dareemaysidoo maaragtay markay ay Bariire ay hadlayso kale aad tiraahdo hortara, okay, hadalka siduubu igu socon karaa, anigoo stress ah mase anigoo oo farxadaysan? Hadalka mar walba wuxuu kugu socon karaa markaad farxadaysan tahay, laakiin markaad stress tahay, kan adiga xitaa dawadaada wax yaroo training yar ayaan idin siinaa, habka wax u samaysan laheedeen ayaan idin siinaa oo training ah. Training waxaa la yidhaahdaa qofta markaad tusinaysid sida wax ay u qabsanayso. Waad baxaysaa, ninkaaga subaxdii markuu kaa baxo uu shaqo tago ayaan sheekada ka bilaabeynaa. Number one, marka ugu horeyso sariirta iyo qolkii uu ka tagay ayaad hagaajinaysaa, oo harqadda iyo maaragtay barkinta iyo foodaraheeda ama harqad hadba saa u taqaanid waad kala bixinaysaa. Markaa sidaas aad u kala bixisid, waad leerinaysaa sariirta, iyana waad leerinaysaa. Haana kuu ahaado busta yar in aad ka kormarisid joodariga. Joodariga dadka qaarkood joodari ma yiraahdaan, waxay yidhahdaan firaash. Dadka qaar firaash waxay yidhaahdaan go-ii sariirta lagu goglayay ayay firaash yidhaahdaan.
Marka hadba saad u taqaanid, anigu kamaan hadlayo go-ii sariirta lagu goglayay iyo firaashka sariirta lagu goglayay, ee waxaan ka hadlaya waxay tahay waa buste yar oo jilicsan oo aad ka sara marinaysid sariirta. Waxaa jirayso two secret oo bustahaas uu sariirta u qabanayo. Number one, in sariirta more comfortable ay noqonayso, more sariir markaad seexatid raaxadeeda aad dareemaysidoo meel maaragtay jirkii ogol maaragtay ay noqonayso. Number two, wax walboo udgoon ah oo aad meeshaas aad ku samaysid inuu meeshii fadhinayo, wuu fadhina. Markuu fadhiyo meeshii, maxaad ku qabanaysaa? Maxay tahay? Waa maxayse sida uu u fadhinayo? Waxaan soo qaatay barafuun, waxaan soo qaatay throw miskigii. Okay, waxaan soo qaatay barkintayda. Marka tan dadka qaar waxay yidhaahdaan foodare, pillow case ama harqad. I think maradan ayaan ka hadlaa, ma ka hadlayay barkinta. Marka maxaa samaynaysaa? Xaajiga markuu baxo, barkinta waad ka siibaysaa, waad ka siibaysaa barkinta, meelaa istaajinaysaa. Markaa istaajisid, harqadda hadday nadiif ay kuu tahay, waad leyrinaysaa, waad leyrinaysaa, meelaad maaragtay saas aad ugu leyrinaysaa. Warqadii waa barkinta, waa tanaha barkinta. Marka maxaa samaynaysaa? Dariishadaha maarkino agteedaad u dhaweynaysaa, ama haddaad Soomaaliya joogtid oo kale, kursiyaa soo qaadaysaa, saasaad u dhigaysaa si qoraxda ay ugu dhacdo oo maarkino, maxaa la dhahayay, ii sheeg, dhididkii iyo dhareerkii iyo wiixii iyo shiirkii iyo uu uga bo'o, because adduunyada madaxa waa meesha timaha ku yaal. Markii la dhididana xoogaa maarkino soo ururaayo. Harqadii ama maaragtay foodari, maxaa la dhahayay, foodarihii barkinta ama pillow casekii, hadba saa u taqaanid. Okay, the end of the day, intuusan ninkii shaqadii uusan ka imaanin, waa inaan sariirtii sii diyaar garaynaa, soo maha? Oo aan maaragtay u sameynaa. Marka maxaa samaynaysaa? Maxay tahay? Maxaa sameynay? Barfuuna soo qaadanaysaa, barfuuna haysataa, waad ku buufisay, maantoo dhan way kuu qoraxoonaysaa, soo maha? Aad ku leedahay maaha. Okay, waxaan soo qaatay, ii sheeg, harqadaydii ayaan soo qaatay.
جابك الله فضيلة واحتفل فيك رسوله، والليالي الجميلة انورت فيك يا عيد.
Harqadaydii waan gashay, soo maha? Barkantii, barkinta. Markaa dadka qaar throw miskiga way jecel yihiin, an waan jeclahay. Dadka qaar ma jeclo. Waxa waaye barfuunka adiga aad isticmaalisid iyo catarka adiga aad isticmaalisid adigay kuu gaar noqonaysaa. Kuma ma ahan Bariro barfuunkaaga magaciisa ii sheeg, Bariro catarkee marsata. Barfuunka adiga aad jeceshahay, catarka adiga aad jeceshahay ayaa waxaad leedahay ayaad samaysanaysaa. Okay, throw miskiga marka haddii aada jecleen, ma u baahnid. Taas waxaan ka hadlaya micnaheeda gabdha dhahaa waa necbanaha throw miskiga iyo markuu iisoo uro. Xabiibti, ma ahan inaad adiga aada isticmaasho. Anigu ma ku dhahayi waxaada jecleen isticmaal, laakiin adiga udgoonka haddaad jeceshoo kale, waxaa sirkaha soo qaadaysaa, saasaa leedahay, mujeedaa, waad gedinaysaa. Maxaa leedahay? Saasaa leedahay. Kaas sidaasa u samaysa, soo maha? Okay, joodarigii marka, joodarigii aa soo haray. Joodarigii dadku qaar waxay yidhahdaan joodariga firaash sariirtii, sariirta kan la saaro waxaa la yidhaahdaa joodari. Dadka qaarna waxay u yaqaanaan firaash. Okay, marka busto yar ayaa soo qaadanaysaa, bustahaas yarka ayaad sariirtii ku guglanaysaa. Sariirtii markaad ku guglatid bustihii, laba shay ayuu marka uu u fiican yahay. Shay number one, wuxuu u fiican yahay bustahaas in uu dhalayo raaxo comfortable ah. Number two, in bustahaas wixii udgoonahood ku samaysid inuu kuu kaydinayo. Udgoonku marku waa maxay? Bustihii kanaasaan ku dhahay, Haddaad jeceshahay joodariga iyo bustaha aan kuu sheegaya ama firaashka, hadba saad u taqaanid, iyo bustaha inta udhexaysanaa lagu wixi. Aan hadda miiskayga bacaa ku xisan marabi inaan ku wixi, laakiin tusaale ahaan ayaan kuu siinaa. Okay, sidaasaad ku samaysata. Aniga Traumskiga, oh my gosh, aad iyo aadaan u jeclahay. Barfuunka soo qaadanaysaa, nooca la nooc yahay waad ku buufinaysaa, soo kuma buufineen go ii weynaayood maaragtay oo harqadan aad la soo iibsataa dhag ku siinaysaa. Wixii waad goglatay. Ani hadda waan laalaabanooya ama goglooyay because waxaan rabaa udgoonkan inuu ii kaydiyo. Wixii waad goglatay, sariirtii maxay noqonaysaa? Udgoon. Barkintii muxuu noqonaa? Udgoon. Udgoonkaas ayaa waxaa loo baahan yahay ninka number one, numberka ugu horeeyo inaad ku soo jiidatid udgoonkii. Sariirtii waad ka soo baxday, soo ma ahan? Musqushaad imaanaysaa. Musqusha markaad timaadid, musqulaha America iyo Yurub oo kale iyo musqulaha Soomaaliya qaarkood, kan oo hurdadaada, maxaa la dhahay, ku dhex taaloo kale, hadday leedahay meesha biyaha maaragtay marayoo kale, roog ma dhigi kartid. Haddii laakiin meesha biyaha maraya oo haddaysan lahayn oo loogu talagalay toiletka meeshii lagu fadhiisanayay inay gooni taho, dhulka hadduu biyo kaa gaaro inaa adiga masaxdid maahane, waxaa loogu talagalay roogag ayaa loogu talagalay, sida musqulaheenaan oo kale. Musqulaheenaan dhulka biyo dis laguma siiyo, waayo dhulka waxaa ku dhegan waxay tahay waa shumac. Shumaca dhulka lagu goglado ayaa maaragtay dhulka uu ku goglan yahay. Kushiinkeenna iyo musqusha waa sidaas. Markay sidaas ay igu goglan tahay oo ay igu goglan tahay, waxaan waxa waaye waa bac biyo haddaa ku shushubtid meeshii way dharaysaa oo waxay noqonaysaa meel biyo fadhiyo. Musqusha marka wuxuu leeyahay meel yaroo oo meesha yartaa oo la daboolayo oo saan loo faydayo. Waxay leedahay geed yaroo la geliyo musqusha. Waxaad samaysan kartaa oo kale flower yaraad maaragtay inaad meesha surtid oo kale, ama flowerkaas yarkaa meesha surinaysid, ama kan yaroo maaragtay oo rooga yarkaaho isbuunyadaho, marada yartaho meesha saas loo soo gembinayo, dhag aad ku siisanaysaa barfuun yaraa. Waxaa soo qaadanaysaa barfuunkaaga mid ka mid a, bof bofaa ku siinaysaa musqusha, bof bof meesha flowerka iyo kaasaa bof bof ku siinaysaa. Musqulaha America marka daahil waxay leeyihiin in biray leeyihiin in markaad showerka sameynaysid biyaha uusan kasoo dhex bixin, biyaha gudaha uu galo markaad showerka sameynaysid. Okay, waaskadii gudaha bacda u gelisay mara markaad soo iibsanaysid. Sidoo kale way jirtaa maro yaroo qurux badanoo bacdii iyada iswato ama aad isku keensanaysid marada. Marka waaskada dhinaceeda ay ku dhiga aad kaga ridaysaa oo qurux ayay kugu noqonaysaa. Bacdina intay jirtaa maradaas korkeeda ayaa waxaa samaynaysaa barafuuna dhab baf baf ku siinaysaa. Okay, intaasaa samaysay, fadhigiyaa soo aaday. Fadhigii daahi ayaa waxaad ku samaynaysaa barafuun yar, baf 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 ku siisanaysaa barafuunka. Haddaad adiga marka ilmahaaga iyo adiga allergy aad qabtiin oo kale, barafuunada degan oo waxaa jirto deganoo oo aan dhibaynin ruuxa bini aadanka. Hadda midkan aniga aan isticmaalaya cuud ayuu usoo carfa, adoorihiisu aad iyo aad u adag yahay, laakiin waa barafuun udgoonkiisa aad iyo aad aan u jeclahay oo haddana isbabedelayo. Okay, now waxaa jiro barafuunyaal kale oo maaragtay udgoonkiisa uu degan yahay oo kale. Midaan idinla tusina, idinla share gareyna. Hadda labadan barafuun oo kale, kan udgoonkiisa 100% aad iyo aad u degan yahay, laakiin mar alla markii maaragtay aad saan tidhaahdid, wuxuu usoo carfaa maaragtay wax yaroo nacnac nacnac camal oo usoo carfaa, dadkana ma dhibaayo. Qofta markii allergy ay leedaho kale, Soomaalida oo Soomaaliya degan weeyaaba waxay leeyihin, "Waa maxay barfuunka allergy lagu qaadayo?" Dadka United States ama Europe degan waxa waaye fitamiinadooda cure ma ahan inta badan. Taas the reason ayaa keenaysa weatherkaas iyo maaragtay raashinkii cunaya waxaa keenaya qoftii in xitaa dharka qaarkood Barfuunkii, wax walba, saliidaha qaarkood, raashinka qaarkood inuu allergy ka qaado, hawadii xitaa allergy uu ka qaado. Marka maasha Allah tabaaraka Allah, dadkiina Soomaaliya joogo oo caafimaadkooda 100% kaala arag yaho, raashinkii aad cunaysaan aad ka helaysaan, ka faa'iidaysta insha Allah biidnillah. So marka barfuunkan waxaa la dhahaa, barfuunkan marka waxaa la yidhahdaa shay cuud ayaa la yidhahdaa. Okay, midkaan kalena, midkaana jazar ayaa la yidhaahdaa. Midkaan maasha Allah tabaaraka Allah, asigana barfuun aad iyo aad u degan waayo oo udgoonkiisa aad iyo aad ayaan u jecla. Adiga choicekaaga ciyaar. Markaad dukaamada tegaysid, hayso udgoon degan oo allergy adag ka qaadanin. Waa kanaha. Okay, daahi marka waad kasoo tagto, soo mahan? Waxaa imaanaysaa guryaha qaarkood qadada. Meesha hadda aniga aan fadhiyo waa miiskayga qadada. Qadada wuxuu lahaan karaa daaqad ayuu lahaan karaa oo banaanka ah. Aniga daah qadadayda ma laha daaqad banaanka ah, laakiin albaab oo kalaasad ah oo weyn ayuu leeyahay. Marka daah ayaan ku xiray. Marka qoftii gurigayga soo gasho waxaa loo maleeyaa meeshan inuu ku yaalo daaqadii weyneedoo banaanka looga baxayay inay ku taal ayaa loo maleynaa. Formal noocaas ah ayaan u samaystay, anaa naqshada u samaystay. Haddaa rabtaan daahan iskuma aana soo gedin, mid walbaba jahaan kasoo gaday. Habkaan aan u sameeyey naqshadaas kulli waxa dhan anaa sameeyey, iyo kan iyo flowerkan anaa sameeyey. Haddaad u baahan tihiin si habkaan u sameeyana, comment belowga kusoo qoro, anaa idinla share gareyna. Okay, maxaa la dhahaa, ii sheeg, wadaadka markuu raashinka cunayo kale intuu fadhiisana, wuxuu fadhiisana kursigiyuu ku fadhiisana inuu wax cunuu rabiya, soo maha? Okay, kursiga marka muxuu leeyahay? Kuraasta qaarkood waa maro, kuraasta qaarkood meeshan hadda waa maro, kuraasta qaarkoodna waa leather. Leatherku waxba ha ku buufin, laakiin markuu marada uu yaho kale maxaa samaynaysaa? Waad ku buufinaysaa maradii, waad ku buufinaysaa. Maxaad kalood ku buufinaysaa? Daahi ayaad ku buufinaysaa. Ujeedaa, daahi ayaad ku buufinaysaa. Daahi ayaad ku buufisay. Ninkan wuu maqan yahay. Maxaa samaynaysaa? Wax yar ayaa dariishadii furay. Dariishadda markaa furto, si adoorihii weynaay guriga kaga baxo. Ilmaha iskuuley aadaan, maxaa la dhahaa, isheeg, galabihii homeworkyaa loo diraa. Markaad bixisaan oo kale barfuunkaasaa ku buufinaysaa, wuxuu noqonaa guriga udgoon keliya. Okay, adigu 10 ilmooda haysataa, shan ilmooda haysataa, toddoba ilmooda haysataa. Soomaalidu waxay tidhaahdaa shan wiil maaragtay heblaayo ma maceyso, shan wiil aboota kutubay ma maceyso. Laakiin aboota kutubay maxaa maceynaa? Inaad adiga ismaceysid. Okay, uma baahnid inaad dharka adduunka ugu qaalisan aa wadatid, uma baahnid garbasaarka adduunyada ugu qaalisan inaad sidatid, uma aad baahnid. Maxaad u baahan tahay? Maradaada inaad maaragtay dhaqatid, oo markaa dhaqatid aysan jajab kaa yeelaninoo isla markaas aad inaad maarata ama kaa wadaysatid oo feeraysatid ama aad laalaabtid oo maarata kaala arag ka dhigatid oo barfuun yar ku buubuufsatid oo aad armaajadaada gashatid. Now marka aniga xilligii ninkayga ka imaanayay, maaragtay, maxay ahayd, ii sheeg, shaqada waxaa laga joogaa like saacad camal. Saacaddii markii laga joogo ninka, aniga marka maxaan samaynaa? Musqushaan gala, shower soo siinaa, ya laalaabka iyo awoodda kutube iyo maarata kuno adduunkaasaa aan soo siina sanaysaa. Waxaa jirta marka alaabtan waxaa la dhahaa body spray. Soomaalida ma hayso, laakiin dukaanka waxaa lagu iibiyaa, Victoria Secret ayaa lagu iibiyaa. Waxaa jirto udgoono kaloo kala duduwan, asigoo kala nooce, but this is my best one, the best one aniga aan isticmaalo. Very sexy, qurux aad u badan waa micnaha, very sexy, qurux aad u badan. Okay, now marka maxay ahayd, ii sheeg, maxaa sameynaysaa? Kilkilaha iyo ayaad ku buufinaysaa. Ma soo shiiraysid, kilkilaha ayaad ku buufinaysaa iyo abood kutube iyo maarkino adduunkaas ayaad ku buufinaysaa. Jirkaagu marka uu ku dhagaa oo haddaad dhididid xitaa ma soo shiiraysid. Barfuun adoorihiisa culus yahana ma aha, waa barfuun ma ahane, waa body. Okay, maxaa sameynaysaa marka? Waad kilkilaad ku buubuufsatay, meel walbaad ku buubuufsatay. Victoria Secret waxay leedahay asigoo kareemooyin ah, asiga waxaasay leeyihiin. Aniga allergy aan qabaa, wuu idhibaa kareemooyinka, laakiin body sprayga bufbufaan iskusayaa, haddaan qubaysana dhagdhagan ku siistaa. Okay, Kilkilaha meelaha dhan aad ku waxeynaysaa, rajastiinkaaga aad ku buufinaysaa. Waa kaasaa rajastiinkaaga dhaga isku siinaysaa ama keeshadiisaad u taqaanid. Diracaaga baatiga oo kuu nadiifsan ayaa dhag ku siisanaysaa. Waa ninkaaga. Hadduu ninkaaga jecel yahay inaad dhar gaagaaban aad soo xiratidna, surwaal yaroo dabagaab ah iyo rajastiinkaaga dhag inaad isku siisid, garan yaroo qurux badan, tintaadiyo soo carfisatid, kaala arag, maasha Allah tabaarakallah, udgoon. Ilmahaaga u qubaysi, nadiifsi. Hadday ilmo kuu joogaan, u qubaysi, nadiifsi. Markii hadhowda ilmihii adooga u yimaado oo hug ay siiyaan ilmaha, adoo odayga wuu shaqeeyey, shaquu ka yimid, wuu daalan yahay. Markaa daalanta, aniga nafsadeeda kasoo qaaday ninka, wax aniga aan jeclahay, aniga markaan daalanahay oo aan daalanahay oo aan shaqo ka imaado ama meel kale aan ka imaado, haddaan guriga imaado, waxaan u baahanahay number one deganaansho, qurux, caraf, wax walbaan u baahanahay. Laakiin ilmihii uraayo, dheebarkooda uraayo, ama iyagii jismigooda uraayo, madaxooda uraayo, markay hug siiyaan, aniga dhan waxaa noqonaa, waan dawaqmaa, soo maahan? Soo marka taasna ilaaliyo. Ilmaha haddaada barfuun xitaad u marinaynin, dee carfi, u qubaysi, nadiifi, dhagkasii. Ninka haddaadan carfinin oo udgoon aada tusinin, isma aad arkaysaan. So marka waxaan idin leeyahay, insha Allah biidn Allah, I hope inuu videogeyga idin caawiyey iyo muuqaalka aan idiin sameeyey dhinaca udgoonka. De waxaad u baahan tahay ninka number two inaad kusoo jiidan kartid udgoonka, udgoonkii inaad kusoo jiidan kartid ninka. Haddaad udgoonka kusoo jiidatido, qof carfaayo, gurigeeda carfaayo, maxaa la raashinkeedii carfaayo, wax walba ilmaheedii carfaayo, lagama dhaqaaqaayo, cid kaa dhaqaaqaysa malaha. So hadduu videogayga ku caawiyey, maxaa sugaysaa? Thumb up ku samey, family friendkaagana la share garay si ay uga faa'iidaystaan udgoonkan iyo caraftan iyo maasha Allah tabaarakallah iyo raaliyanimada. De haddaadan subscribe-kayga aada ka mid ahayn, subscribe ku samee si aa ula socotid iyo qaar kaloo badan oo idiin soo dhigi doona, insha Allah biidnillah. De thumb upkana kala baqiili inaa share garay, sidoo maarata subscribe ku samaysid, notification belltigana taawo, because waad isaga baahnaanaysaa. Bariiro waxyaabo badan ayay kuu soo bandhigi doontaa haddii Allah subxaana watacaala qadaro. Hadda waxaan leeyahay, intaan dib dambe ka kulmayno, fi amaanillah, Allah macag. De maxaa sugaysaan? De iisoo duceeyana, wax udgooya aan idiin soo diree. Jazaak Allah khairan jazaa. Xitaa maarkano way iska fiicanta, adigana ajaraa keenaysa. Love you so much. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
رسول الله.